بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسيgan waa darsigii 41aad, kana mid ah Alyaaquut الnafiis fi madhab Ibni Idriis lilimaam Axmed ibni Cumar Ashaatiri raximah allahu tacaala. Qaala raximah allahu tacaala: alcitqu lugatan alistiqlaalu, wa sharcan isaalat الriqi can aadamiyin laa ilaa maalikin taqaruban ila Allahi tacaala. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay waxa la yidhahdo cidqi. Cidqiga luuqada Carabeed waxaa la yidhahdaa istiqlaal, oo waxaa laga soo qaatay hadalkooda ay leeyihiin cataqa alfarasu, waa markuu waxaa weeyo uu dheereeyo oo aad u ordo, idaa sabaqa. Wa cataqa alfarakhu, shimbirkii yaraana wuu xoroobay bay leeyihiin, idaa daara wastaqalla, markuu buulka ka baxo oo bannaankaas uu u ordo shimbirka ayay leeyihiin cataqa alfarakhu, shimbirkii yaraa wuu xoroobay. Saa daraaddeed qofkan waxaa weeye addoonka ahaa inuu goonin noqdo ayaa la yidhahdaa cidqiga luqada Carabeed. Sharci ahaanna waxaa la yidhahdaa waa isaalatu riqi, addoonnimadii zuulideeda, can aadamiyin ay ka zuusho, laa ilaa maalikin, qof kale oo milkinhayo oo yeelanhayo ee xaggiisa u suulayin, taqaruban ila Allahi tacaala, Ilaahay uu dhowaashana marka waxaa weye loo zuuliyo riqigaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Imaamka wuxuu ku gebagabeeyey kitaabkiisii uu soo waday ee fiqiga ahaa, Kitaabulcidqi, sida culummada kaleba ay ugu gebagabayso. Waxayna u doorteen baa leeyahay culummada oo cidqiga ay ugu gebagabeeyaan ayaga oo rajaynayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qoortooda naar ka xoreeyo, oo waxaa weeyo dunuubtoodii iyo xumahay galeen Ilaahay uu dhaafo, oo waxaa weeyo cidqi min anniiraan uu siiyo, ayagoo rajaynayo rajaa'an ayay marka u sameeyeen in ay fiqiga ku khatimaan cidqiga. Waana masaa'il hadda aan taagnayn, laakiin waxa weeye aan rajayn doona inay imaadaan, oo waxa weeye inay muslimiintii aynan say hadda adduunka ooga fadhiisteen inay diinta Ilaahay u dagaalamaan oo u jaahadaan oo addoommihii la helo. Markay ka fadhiisteen ba ayadana la waayey, laakiin markay soo noqoto oo imaaradaa ay timaado oo diinta Ilaahay wax lagu xukumo, ayadana way soo noqonaysaa, cidqigii wuu soo noqonayaa oo addoommadii markaas waa la helaya. Laakiin inta laga fadhiyo oo waxaa weeye diinta Ilahay aan loo dagaalamayn lama arkayo way masaa'il waxay iska noqonayaan uun laiska sheeg sheego oo marka waxaa weeye aan markaas tadbiiqeedu uusan jirin. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiran waxaa weeye diintiisunbaa adduunka u sarrayn doonto, ayadaana lagu maamuli doonaa oo marka waxa weeye adduunka hogaamin doonto. Waan Ilahay ballanqaadkiisa wa. Alcidqu xoraynta luuqatan alistiqlaalu baa leeyahay, wa sharcan xagga sharcigana isaalatu riqi, addoonnimadii zuulideeda way, can aadamiyin laga zuuliyey, laa ilaa maalikin, maalika lama yataqaruban u dhawaasho, liajli taqarub ila Allahi tacala, Ilahay loogu dhawaado. Arkaanu lcidqi, xoraynta tiirashay ku taagantah. Arkaanulcidqi alaaatun, saddex way: catiiqun la xoreeye, iyo wa muctiqun xoreeye, iyo wasiiqatun wixii meesha ka dhacay oo waan ku xoreeye ah. Saddex tiir bay leedahay. Waxaa weeye cidqiga waa mid la xoraynhayo addoona in la helo. Ninkii xorayn lahaa waa in la helo, xorta ahaa oo iska lahaa. Wixii meesha ka dhacay oo addoon iyo xor baa tahaydi waa in iyadana waxaa weeye la helo oo nudqigii la helo way. Saddexdaa tiir buu leeyahay. Arkaanulcidqi alaaatun way: catiiqun la xoreeyo, waa mid la xoraynhayo, wa muctiqun mid xoraynhayo, asagaa wax xoraynhayo, iyo wasiiqatun wixii meesha ka dhacay oo ah waan ku xoreeyey. Shardulcatiiq, catiiqa shardigiisa, ninka la xoraynhayo. Shardulcatiiqi anlaa yatacalaqa, waa inuusan ku xariirsanin, bihi catiiqaas xaqun xaq oo laazimun, waxaa weeye laazim ah, hayru cidqin, cidqi aan ka ahayn, yamnacu diidaya beycahu iibintiisa. Wuxuu leeyahay catiiqa shardigiisa waxaa ah inuu xaq kale oo laazim ah oo catiiqa waxaa weeye u diidahayo in la iibiyo waa inuusan marka waxaa weeye ku xariirsanin, oo xaq kale waa inaan lagu lahayn wey, xaq kale waa inaan lagu lahayn oo meesha uu oolin xaq kale. Shardu lcatiiqi anlaa yatacalaq, waa inuusan ku tacalluqin wey, bihi xaq bihi asaga catiiqaas xaqun xaq oo laazimun laazim ku ah, xaq laazim ku ah isaga waa inuusan meesha oolin, hayru cidqin xorayn aan ka ahayn, yamnacu diidahaya beycahu iibidiisa diidahaya wa. Oo marka waxaa weeye shuruud lmuctiqi, qofkii wax xoreynaya shuruudiisa, kaas waa catiiqi, qofkii la xoreynhayo wa, qofkii wax xoreynhaya shardi loo shardi. Shuruud lmuctiqi khamsatun, shan way: an yakuuna waa inuu yahay maaliku nin wax iska leh liraqabatin adoon leh, wa an yakuuna waa inuu yahay jaa'isa tasarufi, Tasarufkiisa iyo waxaa weeye heshiiskiisa mid ay fulahayaan waa inuu yahay. Wa an yakuuna waa inuu yahay ahlan litabaruci, nin inuu wax ku manaysta ay ahl u tahay waa inuu yahay. Wa an yakuuna waa inuu yahay ahlan mid ahl u ah lilwalaa'i, wala nin ahl u ah waa inuu yahayo walaha uu marka isaga yeelan karo. Wa an yakuuna waa inuu ahaado mukhtaaran, nin marka waxaa weeye wax doortay oo aan lagu qasbin. Meesha wuxuu ka guda galay ninka wax xoraynhayo shardiga loo xidhayo muxuu yahay. Ninka wax xoraynaya shan shardi baa loo xidhaa. Waa inuu Maalik yahay oo addoon uu leeyahay. Waa in uu yahay qof wixii uu waxaa weeyo doono fulhayo, naafid uu yahay amarkiis, oo cunugii yaraa iyo kii waallaa iyo kii maxjuurka kaa baxay. Waa inuu yahay qof wax ku galladaysan karo waa inuu yahay, oo waxaa weeye safiihkii iyo cunugii yaraa kuwaasayta safiihii waxaa weeye isaga waxba kuma galladaysan karo. Safiihii marka xoolaha laga xanibay muxuu galladaysan? Isagaa ahlu tabaruc ma aha. Waa inuu yahay wala qof u suuban karo, qof wala u suuban karo. Hadda muta maxaa weeye mukaatabkii iyo mubacadkii ayaa meesha ka baxo, marka kuwaas wala uma suubanahay, mukaatabkii iyo mubacadkii. Waa inuu yahay qof mukhtaar ah, waa inaan la qasbin. Haddii la qasbo oo qofkan xoog ku xoree ama sandullo ku xoree la yidhahdo, markaasayta wax waxaa weeye muctiquu noqonaya ma laha. Shuruud lmuctiqi khamsatun: an yakuuna waa inuu yahay maalika nin maalika liraqabati, addoontii qoorteeda nin milkii. Wa an yakuuna waa inuu yahay jaa'isa tasarufi, nin marka waxa weeye arrinkiisa uu soconhayo. Wa an yakuuna inuu yahay ahlan mid ahl litabaruci, inuu galladaysto. Wa an yakuuna waa inuu yahay ahlan mid ahl u lilwalaa'i, wala inuu yeesho. Wa an yakuuna waa inuu yahay mukhtaaran, nin wax doortay oo waxa weeye aan la qasbin. Shardu siiqati lmucti cidqi, cidqiga suuradda loo shardiyo siiqadiisa. Shardu siiqati alcidqi lafdun, lafdi weeye oo yushciru dareensiinayo bihi, waxa weeye cidqiga dareensiinayo. Suuratu lcidqi, qaabka wax loo xoreeyo. Suuratu lcidqi, qaabka wax loo xoreeyo, an yaquula waa inuu yidhahdo Zaydu ninka la yidhahdo licabdihi, addoonkiisa uu yidhahdo: actaqtuka, waan ku xoreyniyo, aw xarartuka, xor baan kaa dhigay, ow anta xurun, xor baa tahay, ow anta catiiqun, mid xor e baa tahay. Inta marka waxaa weeye waa inuu yidhaahdo oo suuradda cidqiga oo iyadaa laba u kala baxdo oo kinaaye iyo sariix. Kinaayada waa midda hadda uu noo sheegay, waxaa weeye sariixa waa midda hadda uu noo sheegay, laakiin kinaayada laa milka lii calayka, wax awoodoon kugu leeyahay ma laha wayo kaleeto maalan, laa yada lii calayka oo kaleeto way, laa sultaana lii calayka, intaasi wixii lamida waa. Suurat lcidqi: an yaquula Zaydun, Zayd waa inuu yidhahda licabdii, addoonkiisa: actaqtuka, waan ku xoreeyey, ow xarartuka, xor baan kaa dhigay, ow anta adiga xurun, xor baa tahay, ow anta adiga catiiqun, mid xor e baa tahay, la xoreeyaa tahay. Alwalaa walihii buu fasal yahay. Alwalaau luuqatan waxaa la yidhahdaa alqaraabatu ayaa la yidhahdaa, wa sharcan xagga istilaaxa shareecadana waa cusuubatun, qaraabo, sababuhaa sababkeedana uu yahay zawaalulmilki, milki iyo lahaasho zuulideeda, can iraqiiqi, addoonka ay ka zuusho, bilcidqi, bisababilcidqina ay ku zuusho. Wuxuu ku yidhi wala ayuu meesha ka gudagalay. Wala waxaa la luqada Carbeed alqaraabatu baa la yidhahdaa, qaraabadaa wala la yidhahdaa. Sharci ahaanna waxaa la yidhahdaa waa casaba, macnaa qaraaba sababkeeda uu ku imaanayo addoonnimo oo qof ka zuushay oo cidqi iyo xorayna ku zuushay, beec iyo hiba ma aha. Alwalaau liman actaqaw. Alwalaau luqatan waxaa la yidhahdaa alqaraabatu baa la yidhahdaa, wa sharcan xagga sharcigana cusuubatun, waa qaraabo oo sababuhaa sababkeeda zawaalulmilki, milkigii zuulidiisa uu yahay, can iraqiiqi, kii addoonka uu ka zuulo, bilcidqi, bisababilcidqi uu ku zuulo. Man yahbutu lahu alwalaau, walayuu u sugnaadaa. Yahbutu wuxuu u sugnaanayaa alwalaau, walanimada iyo qaraabanimada, lilmuctiqi, qofkii wax xoreeyey, wa casabatihi, qofkii asaga casabadiisa ahaa, almutacasibiina, ku casaboobahayay, bianfusihim, naftooda. Yuqadamu waa la hormarin, bifawaa'idihi ay bifawaa'id alwalaa'i almuctiqi baa loo hormarin, fii xayaatihi, kii marka noloshiisa, kii wax xoreeyey noloshiisa loo hormarin. Uma takuunu way ahaanaysaa licasabati almuctiqi, qofkii wax xoreeyey qaraabadiisa, bitartiibihim, say u kala lahaayeen, fii irthihim, fii irthihi, dhaxalkiisa, ila alakha, walaalka mooyeen, wabnahu, cunugiisa, fayuqadamaani, waa laga hormarin, cala aljaddi, awowga ayaa laga hormarin. Meeshan wuxuu ku yidhi qof baad xoraysay, walahiisaad leedahay, yaa walaha iskale, sayna u kala leeyihin dadka? Wuxuu ku yidhi walaha waxaa iska leh qofka muctiqee asaga wax xoreeyey ayaa iska leh. Haddii asagii la waayana, casabada oo almutacasibuuna bianfusihim ah ayaa iska leh. Casaba oo mutacasibuuna bianfusihim waan soo marray. Almutacasibuuna bianfusihim waa qofka wax xoreeyey wiilkiisa iyo waxaa weeye aabbihii iyo walaalkii.
Kuwaasaa la yidhaha almutacasibuuna bianfusihim baa la yidhaha. Kuwaas casaba maca alghayri, casaba bilghayri, casaba waxaa weeye ayaa kala jiro. Kuwaana marka waxaa weeye waan u tegi doonaa faraa'idka markaan aan marayna aan ugu tegi doonaa. Wuxuu ku yidhi nin sida dhaxalka loo kala leeyahay ee loogu kala hormarhayo ayaa casabanimada addoonkaa la xoreeyey welihiisana lagu kala hormarhaya. Ilaa masaluu soo reeba, wuxuu yidhi akha, ila alakha wabnahu, walaalkaa iyo wiilkiisa waxaa laga hormarinayaa waxaa weeye awowgaa laga hormarin, bikhilaafi alirthi binasab, ayadoo oo laakiin markii la joogo nasabka awowga iyo walaalka way wada wadaagaan, baabuljaddi walikhwati baa lahabo, dhaxalka way wada wadaagaan oo waa loo qaybiyaa, inkastoo awowga markasta la siinhaya alaxad, waxaa weeye sahmiga ugu dheef badan la siinhayo, laakiin meeshan waxaa laga hormarinayaa walaalka iyo wiilkiisaa laga hormarin awowga, lianna akha iyo jadka waa laba shariik marka, laakiin wabnul akhiga waa mu'akhar can iljaddi markii loo fiiriyo qaabka kale, laakiin jihatul waxaa weeye bunuu'ati ayaa ubuwada laga hormarinaya maanta. Dhanka walaalnimada ayaa waxaa laga hormarin dhanka aabbanimada maanta markii la yimaado baabka la yimaado, oo way maanta walaalnimada ayaa jaanib buu leeyahay oo dhinacaas baa laga hormaraya markii la joogo casaba, markii casaba la joogo. Ama maabu dhaxal markii la joogo waxaa loo hormarinayaa awowga ayaa marka waxaa weye cuniga laga hormarin. Yahbutu wuu sugnaadaa alwalaa walaha lilmuctiqi buu sugnaadaa wa casabatihi casabadiisa almutacasibiina ee waxa weeye ku casaboobay bianfusihim qudhooda ku casaboobay. Yuqadamu waa la hormarin bifawaa'idihi fawaa'id alwalaa'i almuctiqi wakiilaha baa loo hormarin fii xayaati noloshiisa. Uma takuunu way ahaanaysaa licasabati almuctiqi kii wax xoreeyay casabadiisa iyo qaraabadiisa bitartiibihim say u kala lahaayeen fii irthi dhaxalkiisa, ila alakha walaalkii mooyeen, wabnahu walaalkiis waxa weye cunigiisa way, fayuqadamaani waa laga hormarinaya cala aljaddi awowgii ayaa laga hormarin, awowgii ayaa laga hormarin waay, bikhilaafi irthi binasab way markaan khilaafna way. Xukmu lwalaa, walaa xukunkiisa muxuu yahay? Xukmu lwalaa'i walaa xukunkiisa xukmu tacsiibi casabada xukunkeeda way, oo binasabi bisababi nasabi ahaatay fii arbacati ashyaa afar arrimood: alirthi dhaxal oo bihi waxa weeye bilcasabati u ah, wa wilaayati taswiij iyo guurinta wilaayadeeda, wa taxamuli diyati iyo waxa weeye xumbaarista diyada, wataqadumi fii salaati aljanaasa janaasada horumarinteeda. Walaa tahbutu ma sugnaato limustaxiqiihi dadkii lahaa ilaa cinda faqdi casabati nasab, casabatu nasab markii la waayo unbaa casabatu lwalaa ay imaanaysaa. Ninkan addoonkeeda xoraysay markii cariir wax dhalay asaga wixii dhalay iyo wixii la dhashay la waayo unbuu ninkii xoreeyey iyo casabadiisa ay imaan hayaan. Afar jeynkii baan alwalaau luxmatun ka luxmati nasab waa ku nabiga sal ly slam lahaa. Xukmu lwalaa'i xukmu tacsiibi weeyaan binasabi fii arbacati ashyaaa afar arrimood buu kala mid yahay: alirthi dhaxalka bihi asaga walaha, iyo wilaayati taswiiji taswiijka waxaa weeye walaydiisa, iyo wax taxamul idiyati diyadii qaadideeda, diyatu lqatli alkhata wa shibh camdi way, wataqadumu horumarin oo fii salaati aljanaasati janaasada salaadeeda la hormariyo, ilaan asaga iskale waxaa weeye taqsiilkii iyo kafankii iyo izaalkii qabrigii waxaa dhan marka qaraabadii baa iskale. Walaa tahbutu limustaxiqiihi uma sugnaatay ilaa cinda faqdi casabati nasab, casabatu nasab markii la waayo unbay u sugnaataa. Atadbiir dibdhigiddii ayuu u fasalaya. Atadbiiru luuqatan waxaa la yidhahdaa annadaru fiirin fii cawaaqib alumuuri, cidhibta dambe in la qooraansado oo dib loo fiirfiiriya layahay luqada carbeed. Wa sharcanna tacliiqu cidqin xorayn xidhideeda way min maalikin maaligii waxaa weeye uu xidha bilmowti geeri uu ku xidho. Addoon buu lahaa oo wuxuu yidhi haddaan dhinto xor baa tahay, fa anta xurun bacda mowtii buu yidhi. Xornimadiisa qofkan addoonkii goormaa loo dibdhigay? Ninkan markuu dhinto, maalintu xakowda ay ka gooda isaga xor buu yidhi. Saa marka waxaa weeye ay nafta oga baxdo xor buu noqonayaa. Tadbiir baa la yidhahdaa marka, tadbiir ayaa la yidhahdaa dibdhigid. Atadbiiru tadbiirka luuqatan xagga luqada carabeed annadaru fii cawaaqib alumuuri cidhibta dambe fiirfiirinteeda la yidhahdaa. Wa sharcan xagga sharcigana tacliiqu cidqin xorayn ku xidhideeda weeye min maalikin bilmowti uu ku xiro, min maalikin xaal ay ka ahaatay bilmowti uu ku xiro. Arkaanu tadbiir dibdhigidda tiirasheeda. Arkaanu tadbiiri halaaatun: maalikun nin wax leh, wa raqiiqun addoon, iyo wasiiqatun siiqo. Shuruud lmaaliki almudabbir qofka dib wax u dhigaya shuruudiisa maaliga ah alaaatun saddex way: albuluuqu qangaar, iyo walcaqlu caqli, iyo walikhtiyaaru doorasho. Shardu raqiiqi almudabbar raqiiqii dib loo dhigay shardigiisa Kownuhu waa inuu yahay hayra ummi waladin, mid caruur dhashay waa inuu yahay hayrkii. Waa in mid caruur dhashay uusan ahayn. Ta caruurta dhashay umulwalad baa la yidhahdo. Ninkan inuu dibdhigo ogma baahnaba. Markaan geeriyoodo xor baan ahay maba sugayso ayada. Hadduu geeriyoodaba ama waxa weeye xor ha ka dhiga ama iska daaya, hadday nafta ka baxdo xor bay noqonaysaa, way ka baxaysaa. Shardu siiqati tadbiir, tadbiirka siiqadiisa shardigiisa. Shardu siiqati tadbiiri lafdun, lafdi wa yushciru bihi, ku dareensiinayo. Imaamka meeshan wuxuu leeyahay arkaanta tadbiirka iyo shuruuddiisa ayuu ka galay. Tadbiirka saddex waxa uu ka taagan yahay tiir: nin Maalik ah iyo addoon iyo markaan dhinto xor baa tahay oo siiqada ah. Ninka maaliga shuruuddiisa maxay tahay? Waa saddex: buluuq, caqli, buluuq oo qaangaar ah, caqli iyo ikhtiyaar. Waa inuu asaga doorto oo mukra waa inuusan ahayn. Raqiiqa shardigiisa mudabarka ah waa in uu yahay un, waa inuusan ahayn un umuwalad bes. Umuwalad waa inuusan, umuwalad uma baahna waxaas iyada. Siiqada tadbiirka waa lafdi ku tusinhayo in uu qofkan xoroobahayo bacda mowtihi. Arkaanu tadbiiri ثلاثة way: maalikun maalik, waraqiiqun adoon, iyo wasiiqatun siiqo. Shuruudu lmaaliki lmudabiri, kan dibdhiga shuruuddiisa ee maaliga, ثلاثة saddex weeye: albuluuqu qangaar, iyo walcaqlu caqli, iyo walikhtiyaaru inuu asaga doorto. Addoonka shuruuddiisa, shuruudu raqiiqi lmudabari kownuhu ahaashiisa hayra ummi waladin, ummu walad waa inuusan ahayn. Ha, ummu walad waa inuusan ahayn. Shardu siiqati tadbiir, shardu siiqati tadbiiri lafdun, lafdi waa yushciru ku dareensiinaya bihi tadbiirka. Suuratu tadbiir qaabkee loo marka loo dhahaa? Marka suuratu tadbiiri an yaquula Zaydun, waa inuu yidhahdo licabdi addoonkiis: anta adiga addoon yahow xor baa tahay, xurun xor baa tahay, bacda mowtii markaan geeriyoodo. Aw yaquula lahu, wuxuu leeyahay: dabbartuka, waan ku dibdhigay, markaan geeriyoodaan kuu dibdhigay xornimadaada. Waa suuradii marka tadbiirka uu lahaa. Waa xukmu raqiiqi lmudabbar, addoonka la dibdhigay xukunkiisa. Xukmu raqiiqi lmudabari fii xayaati sayidi, sayidka intuu nool yahay, xukmu lcabdi alghinni, addoonka addoonnimadiisa kaamilka ay tahay ayuu la mid yahay. Falahu waxaa u sugnaaday atasarufu, inuu ku tasarufo fiihi dhexdiisa, bigayri rahni, rahn waxaan ahayn, walow bimaa shayba ha noqdo yuziilu zuulinaya almilka, milkinimada zuulinaya haba noqdo, wayabdulu burinaya bihi asaga atadbiiru, tadbiirkii burinaya ha noqdo, kalhibati walbeyciba ha noqde. Wa annahu idaa maata, hadduu dhinto asayidu, cataqa min athuluthi, thuluthulmaalku ayuu ku xoroobaya. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay raqiiqa mudabarka ah xukunkiisa muxuu yihi. Raqiiqa mudabarka ah xukunkiisa waxuu ku yidhi intu uu addoonkii sayidkii asaga lahaa uu nool yahay, waxaa weeyo waa sidii addoon addoonnimadiisa ay kaamil tahay buu la mid yahay. Laakiin ninka iskale wuxuu leeyahay inuu ku tasarufo waxaan rahan ka ahayn, cudhaar unbuu u dhigi karin. Cudhaar muxuu u dhigi karin? Haddee asaga oo nin cudhaar ugu dhigay ayuu ninkii lahaa dhiman karaa. Hadduu dhinta ninkan addoonnimadii uu ka baxay meesha. Marka nin baa xaq ka dhumaya miskiin ah oo waxa waye xoolo ku leh, lama ogolo marka. Laakiin wax kasta wuu ku samayn karaa sida addoonkii caadiga ah, walow wax milkinimada zuulin ha noqdo. Hadduu dooni haba iibiyo, haba iibiyo, wuuba gadan karaaba, hibuu ka dhigin karaa, wuu hibayn karaa, gifti wuu bixin karaa. Laakiin maalintuu dhinto sayidka, addoonka waa xor. Thuluthulmaal waxa la dhahun ka xoroobi, thuluthulmaal ayuu ka xoroobi oo xoolihiisa markii la isku dardaro $1000 hadday yihiin maalan, wixii asaga uu kaga aadaya saddex meelood markii loo dhiga meel addoonkan umaa marka waxa weye kaga xoroobi, uu kaga xoroobaya. Xukmu raqiiq almudabari, xukmu raqiiq almudabari fi xayaati sayidi xukmu alcabdi alghini way. Falahu waxa u sugnaaday atasaruf, inuu ku tasarufiyo dhexdiisa, bigayri rahn, rahn waxaan ka ahayn, walow bimaa shaa, bimaa shay ha noqdo yuziilu zuulinaya almilka, milkinimadiisa zuulinaya, wayabdulu birinaya biya isaga tadbiiru, tadbiirkii burinaya oo kalhibati walbeeci. Hadduu uu iibiyo ama hibeeyo, mudabir baan ahayn, maalintuu dhintay sayidkayga waan xoroobi lagama yeelayo, lianna waa ka baxaybo, waa burtay bitadbiirkiisa. Waanahu idaa maata, hadduu dhintaa sayidu, sayidkii, actaqa uu xoroobaya min athuluthi, thuluth maalku ku xoroobaya. Alkitaaba, kitaabadii ayuu maxaa uu fasalaya. Alkitaaba luqatan waxaa la yidhahdaa aljamcu, soo dumid, iyo adamu, isku keenid, iyo waljamcu, dumid. Wa sharcanna caqdun waa heshiis, caqdu cidqin, xorayn heshiiskeeda way, bilafdihaa lafdigeedana, biciwadin, bedel qaadasho lagu heshiiyo, munajamin la waqtiyeeyey, binajmayni, laba waqti, iyo faaktara wixii ka badan. Wuxuu leeyahay kitaaba maxaa la yidhahdaa?
Kitaabo luqada carabeed waxaa la yidhahdaa aldamu waljamcu, wax laysku keeno iyo wax la aruuriyo. Sharci ahaan waxaa la yidhahdaa waa heshiis xorayn oo lafdigiisana uu yahay ciwad, lafdu kitaabahana uu yahay ciwad, oo la leeyahay intaa haddaad ii keento xor baa tahay, oo waxbaa waxaa loo qoray, waqti baa loo sameeyey oo loogu qoray shay inuu ku bixiyo, mu'aqatin biwaqtayni macluumayn, laba waqti iyo wixii ka sii badan. Waa inuu yidhaahdo kaatabtuka calaa 3000, 3000 inaad bixiso ayaan kugu kitaabiyey, ta'tiinii biha fii 3 ashhur, 3 bilood baana iigu keenaysaa. Fain adaytaha, haddaad iska bixiso, fa anta xurun, adi xor baate, adi xor baate. Kaasaa mukaatab la yidhahda. Marka alkitaabatu luqatan adamu waa la yidhahdaa isku keenidii, waljamcu aruurin, wa sharcan xagga sharcigan caqdu cidqin, addoon waxaa weeye xorayn caqdigeedii heshiiskeeda weeye, bilafdihaa lafdigeedana biciwadin baadila qaadasho u yahay, munajamin la waqtiyeeyey, binajmayni la waqti fa aktara wixii ka sii badan. Arkaanu lkitaaba, kitaabada arkaanteeda, arbacatun afar wey: sayidun sayid, wa raqiiqun addoon, wa ciwadun maal oo bedel qaadasho iyo wasiiqatu. Tiirasha ay ku taagan tahay kitaabada waa afar. Waa in sayid la helo, ninkii addoonka iska lahaa. Waa in la helo raqiiq, addoonka qudhigiisa. Waa in ciwadkii la heliyo maalkii iyo wasiiqa. Siiqihii marka waxaa weye heshiis, waxaa weye wixii meesha ka dhacay oo hadal ah ayaa siiqadaya. Arkaanulkitaabati arbacatun afar wey: sayidun sayid, iyo waraqiiqun addoon, iyo waciwadun badel qaadasho, iyo wasiiqatun siiqadii meesha ka dhacday wixii heshiis ah. Shuruudu sayidi lmukaatib, sayidka wax kitaabaynaya shuruudiisa. Shuruudu sayidi lmukaatibi alaaatun saddex way: alikhtiyaaru doorasho, iyo wa ahliyatu tabaruc, inuu ehel u yahay inuu wax iska waxa weeye tabaruco oo wax ku waxa weeye sii daayo, iyo wa ahliyatu lwalaa'i, walanimada waa inuu ehel u yahay, oo waxa weeye nin waalan iyo nin mubacad iyo waxaas waa inuusan ahayn. Shuruudu sayidi lmukaatibi alaaatun way: alikhtiyaaru waa inuu doorto asaga, in la ikraaha maya. Wa ahliyatu tabaruci, waa inuu ahal u yahay inuu wax bixiyo, inuu wax bixiyo, waa inuu ahal u yahay, maxjuurkii baa kaa baxay. Wa ahliyatu lwalaa, wahel walo nin u saaxiibena, nin wala waxaa waaye munaasabana waa inuu yahay asaga, oo inuusan mubacad ahayn. Wa shuruudu raqiiqi lmukaatab, raqiiqa mukaatab ka ah shardiga loo shardiyo. Shuruudu raqiiqi lmukaatabi alaaatun saddex way: التكليف waa inuu mukalaf yahay, walikhtiyaaru waa inuu asaga doorto, wa anlaa yatacalaqa bihi xaqun laazimun, xaq laazimoo kalena waa inuusan ku tacalluqin, bian kaana marhuunan maalan hadduu yahay waa in rahn loo dhiga camal curaar loo dhigay, waa xaq laazim oo kale, ama jinaayuu geystay. Shardu raqiiqi lmukaatabi alaaatun: atakliifu takliif, iyo walikhtiyaaru doorasho, iyo anlaa yatacalaqa waa inuusan ku tacalluqin bihi asaga xaqun xaqoo laazimun laazim ku ah, laazim ku ah. Shuruudu ciwad alkitaaba, shuruudda loo shardiyo ciwadka kitaabada maalka. Shuruud ciwad alkitaabati arbacatu afar wey: an yakuuna waa inuu yahay maalan maal, wa an yakuuna waa inuu yahay macluuman mid isla garanayo, wa an yakuuna waa inuu yahay mu'ajalan mid la dibdhigay ilaa ajalin ajal oo macluumin la isla garanayo, wa an yakuuna waa inuu yahay munajaman mid la qayqaybiyey binajmayni laba qaybood iyo faaktara wixii ka sii badan. Maalka suuradda kitaabada ciwadka ku imaanayso wuxuu ku yidhi waa inay afartay. Kow horta waxaan waa inuu maal yahay, waxaan maal ahayn baa kaa baxay, sidii eygii iyo wixii la mid ah, ikhtisaas baa leeyahay, kuwaas maal baaha. Wa an yakuuna macluuman, waa inuu macluum yahay. Macluumkaas muxuu ku noqonayaa? Jinsan wa nawcan wa sifatan wa qadran. Wax lagu heshiiy waa inay lacagta dollar ay tahay, sifadeedana ay tahay boqol boqol ama konton konton dollar, qadarkeedana ay tahay 3000 maalan. Waa inay saa loo kala dhigo macluum. Wa an yakuuna mu'ajalan liajalin macluum, ajal isla garanayo, taariikhdaas bisha Oktoobar intaa markay tahay maalin talaada intaan iskugu imaana la dhaho oo waqti lagu heshiiyo. Wa an yakuuna munajaman binajmayni, waa in laba qaybood iyo wixii ka badan loo kala qaybiyo, 1000 bishaas bixi, kunna bishaa bixi, kunna bishaas bixi, ama 1500 bishan bixi, 1500na bishaa kala bixi. Waa in uu yaraan laba qaybood loo qaybiyo iyo fa akthara iyo wixii kasi badan. Shuruudu ciwad alkitaabati arbacatun afar wey: an yakuuna waa inuu yahay maalan maal, wa an yakuuna waa inuu yahay macluuman mid la garanayo maalkaas, wa an yakuuna waa inuu yahay mu'ajalan mid la madaleeyey ilaa ajalin madal oo macluumin la isla garanayo, wa an yakuuna waa inuu yahay munajaman mid la qaybiyey binajmayni laba qaybood iyo fa akthara wixii kasi badan. Shardu siiqati alkitaabati, kitaabada waxaa weeye siiqadeeda shuruudda loo shardiyo, an takuuna waa inay tahay bilafdin yushciru bihaa, kitaabo ku dareensiinayo, lafdi kitaabo ku dareensiinayo waa inay tahay uun kaatabtuka oo kaleeto weyaan.
Aw anta mukaatibun waa inay tahay, mukaatabun waa inay tahay, calaa kada munajaman, lafdi saas wey. Shardu siiqati alkitaabati an takuuna waa inay tahay bilafdi lafdi oo yushciru ku dareensiinaya bihaa kitaabada. Suuratu lkitaaba qaabkee wax loo kitaabaynaya marka. Suuratu lkitaabati an yaquula waa inuu yidhahdo Zaydu ninka la yidhahdo licabdi addoonkiisa uu yidhahdo kaatabtuka waan ku kitaabeeyey calaa diinaarayni 2 diinaar tadfacuhumaa aad dhiibayso lii aniga aad ii keenaysa fii shahrayni 2 bilood, fii kulli shahrin bil kastana diinaarun baad ii keeni. Fain adaytuhumaa haddaad gudatay lii aniga haddaad ii gudato fa anta adiga niyahu xurun xor baatay. Fayaquula markaasaa wuxuu leeyahay alcabdu addoonkii qabiltu anigana waan aqbalay. Suurada iyo qaabka kitaabaduna waa noocaas oo waa inuu Zayd yidhahda addoonkiisa niyahu waxaan kugu kitaabeeyey 2 diinaar, bil kastana 1 diinaar baad isiinaysaa, haddaad gudato xor baa tahay, haddaad guran weyda addoon baa tahay. Isagana uu yidhi waan aqbalay. Suuratu lkitaabati an yaquula waa inuu yidhahdo Zaydun Zayd licabdi addoonkiisa kaatabtuka waan kitaabeeyey calaa diinaarayn 2 diinaar tadfacu maa dhiibaysa lii aniga fii shahrayn 2 bilood, fii kulli shahrin bil kasto diinaarun diinaar baa dhiibi. Faida adaytuhumaa haddaad gudato lii aniga fa anta adiga xurun xor baa tahay. Fayaquula markaasa wuxuu leeyahay alcabdu addoonkii qabiltu waan aqbalay. Xukmu lkitaaba kitaabada xukunkeeda, xukmu lkitaabati kitaabada xukunkeeda cidqun mukaatabi kii la xoreeyey xoreyntiisa wa biadaa'i jamiici ilmaali maalkii oo dhan guditaan uu guto, wa jawaasu faskhi caqdihaa in uu ka baxo ay bannaan tahay low asaga qabla daalika inta wakhtigaa ka horrayso. Addoonka uu dhaho war waxaan ma gudan kara igaba dhaaf, ma bixin kara uu dhaho, addoon baan iska ahaani. Wa cadamu jawaasihi inaynan u bannaanin lisayidi sayidkii ilaa in cajaza inuu ka cajiza mooyane alcabdu addoonka can adaa'i ilmaali maalkii inuu guto. Wa jawaasu tasaruf alcabdi addoonka inuu u bannaantay inuu tasarufo fi lmaali maalkii alladii kaasoo bayna yadayhi gacantiisa ku jiro bimaa laa tabarucun fiihi wax marka waxaa weeye tabaruc uusan ku jirin dhexdiisa, walaa khatarun waxaa weeye khatarna aysan ku sugnayn. Wa wujuubu dafci aqali mutamawalin maal waxa laga dhigto inuu u dhiibo oo siiyo inay u bannaan tahay calaa sayidi addoonkii sayidkii lilcabdi addoonkii inuu u dhiibo. Wuxuu leeyahay kitaabada xukunkeeda oo cidqulmukaatabi kii la xoraynhayay loo qoro jamiici ilmaal waa inay bannaan tahay inuu addoonka ka baxo oo uu dhaho niyahow ani maalkaa ma keeni karo 2 diinaare, addoon baan iska sii ahaan, way u bannaan tahay addoonkii. Laakiin sayidkii ma dhihi karo waxaa weeye waad keeni weydee addoon baa tahay oo kama noqon karo, ama shalay waxaan ku yidhi heshiiskii baan ka noqday addoon baa tahay ma dhihi karo. Allaahuma inuu awoodi waayo addoonkii oo waqtigii loo qabtay uu bixin waayo mooyeen, waqti loo qabtay uu bixin waayo mooyeen. Waxaa kaloo addoonkii u bannaan maalka uu soo shaqeeyo in uu isticmaalo waxa marka waxaa weeye aysan ku jirin hadiye iyo hibi iyo waxaan ka ahayn, si kalena uu isticmaali karo oo cunto iyo wax ka dhigan karo. Khatar iyo waxaa weeye khawf wax keeni karana waa inuusan maalkii uu soo shaqeeyo geynin oo ka qaradin amaah iyo beycu nasii'a iyo rahni inuusan u dhigi karin. Laakiin waxaa bannaan wax maal lagu magacaabo inuu siin karo sayidka mar walbo, wax maal lagu magacaabo 10 shilin buu u dhiibi, wuxuu leeyahay intaasa soo hel inuu u dhiibo. Aqalu maa yakuunu mutamawilan, maal mutamawal waxa la yidhahda waa inuu siiyo oo u dhiibo. Aw xadihi rididiisa canhu asaga uu ka rido, aw xadihi wayajib calaa sayidi xadihi ay aqalu mutamawil inuu ka rida canhu asaga xaggiisa can alabdi addoonkii uu ka ridaya oo u naxariisto oo wax ka rido. Xukmu kitaabati cidqu lmukaatabi biadaa'i jamiici ilmaali gudashadiisa weeye, wajawaasu faskhi caqdiha inuu ka baxo inay u bannaan tahay low asaga qabla daalika intaan waqtigii la gaarin ka hor. Wacadamu jawaasihi inaysan u bannaanin lisayidi ninkii lahaa ilaa in cajaza inuu ka cajiza mooyane alcabdu addoonka can adaa'i almaali maalkii inuu guto. Wa jawaasu tasarufi inuu ku tasarufay u bannaantay alcabdi addoonkii fi lmaali maalka dhexdiisa alladii maalkaasoo bayna yadii gacantiisa ku jiro bimaa shay oo laa tabarucun waxaa weeye iska galladayn aysan ku jirin fii dhexdiisa, walaa khatarun cabsi xoolaha inay dhuman uusan ku jirin. Wa wujuubu dafci alaqali mutamawalin maal waxa laga dhigto inta u yar inuu u dhiibo cala sayidi sayidkii lacabdi addoonkii aw xaddi inuu ka rido canhu xaggiisa inuu ka rido. Almustawlada haweeneyda addoontayda carruurta dhashay axkaamteeda ayuu faslaya. Almustawladatu haweeneyda waxaa weeye addoontay carruurta dhashay hiya ayada alamatu addoon wey allatii addoontaasoo wadaca dhashay maa tajib waxay waajibaysa fiihi dhexdiisa quratun waxaa weeye bariir laga bixiyo biixbaali sayidihaa sayidkeeda uureyntiisana ay ku dhasho alxuri ee xorta ahaa. Waxaa la yidhahdaa mustawlada. Maxaa la dhahaa mustawlada? Wuxuu ku yidhi waa addoon aad adi leedahay oo kuu dhashay wax lagu magacaabo wax ay ka waajibto quro. Qurana waxaa la yidhahdaa Qurada cunuga yara caloosha ku jira haddii haweeneyda dhagax lagu dhufto oo cunuga uu soo dhaco, wax cunug ahaan oo ibni aadam u suuraysan hadduu soo dhaco, qurro wax lahaa ka waajibo, addoon cabdun aw amatun ayaa ka waajibi, ama shan halaad oo geel ah ka waajibi, ama shan halaad oo geel ah ayaa ka waajibi. Taasaa marka waxaa la yidhahdaa cunug wax u eg hadduu ay dhasho haweeney addoon kuu ahayd oo adi aad u tagtay, cunug wax u eg hadday dhasho, haweeneydaa umulwalad baa la yidhaahdaa, walowsa noolaanin. Wax haddaad saa u dhimato xor bay noqonaysaa. Wuxuu ku yidhi waa hiya alamatu alatii wadacat maa tajibu fiihi quratun. Qura waxay ka waajibaysay markuu soo dhaco cunugii yaraa jiniinkaha. Maxay ku dhashay? Biixbaali sayidiha, sayidkeeda oo uureeyey owgii. Hadday zina ku uurtay ama nin kale u uurtay, maya wa. Hadday nin kale nikaax saxiixa ugu uurtayna carruurta addoon bay noqonayaanoo ninkii iska lahaa baa yeelani. Haddii ay zina ku uurtayna waxaa weeye ninkii iska lahaa baa yeelanoo waa xoolihiisi, wax dad xoolo u keenay wey, addoon kale u dhalaysaa. Almustawladatu hiya amatu, addoontii way, allatii taasoo wadaca dejisay maa tajib waxay waajibaysa fii dhexdiisa quratun, qura ay ka waajibi, biixbaali sayidha, sayidkeeda uurayntiisa, alxuri ee xorta ah. Xukmu mustawlada, mustawladada haweeneyda carruurta dhashay xukunkeeda muxuu yihi? Xukmu lmustawladati annaha ayada tactiqu way xoroobaysaa, hiya ayada waladuhaa waladkeeda, bimowti sayidi, sayidkii dhimashadiisa, min ra'si lmaali, ra'sulmaalkii ka xoroobi. Wa ana lisayidina alintifaaca bihaa, inuu ku intifaaca ayaa u bannaan, inuu ku intifaaca ayaa u bannaan. Wa taswiijahaa, guurinteeda, ijbaaran, xoog inuu ku guuriyaa u bannaan. Laa rahnahaa, inuu rahan u dhiga maya waay. Walaa tamliikahaa min gayrihaa, gayrkeed, min gayrihaa, nafteeda waxaan ka ahayn inuu milkisiiyena ma bannaano, oo iyada laakiin wuu ismilkisiin karaa. Meeshan wuxuu ka goday xukunka mustawladada maxay tahay? Xukunkeeda waxay tahay way xoroobaysaa ayada iyo cunugay dhashay, ra'sumaalka ayay ka xoroobi hadduu dhinto sayidkii lahaa. Cunug maalan nin kala uu ku meheriyey, cunug bay u dhashay, cunugii waa addoon, iyadana waa addoon, labadana ninkan iskale baa iskale. Ninkaa kale biyihiisun baa laga gato, waxaa waye meeluu biyi iskaga daadiyin buu helay mooyeene, cunuga addoon buu noqonayaa maadaama addoon kale uu ka guursaday oo addoon ay u dhashay. Ninka waxay dhashay waa adi sac kaa oo ku dhaldhalay un way. Marka haddii asaga intay ninkan xorta ah ee iyada lahaa intuu u galmoodo cunug wax weeg ay dhasho, cunug hore oo nin kale u dhashayna ay wadato addoon ah, asagii uu dhinto, ayadii cunugooda way xoroobahayaan, iyadii cunugeedaba way xoroobahayaan, ra'sumaalkeena ka xoroobayaan. Ra'sumaal maxaa laga wadaa? Waxuu ka tegey ayay ka xoroobayaan. Ee thuluthulmaal lama fiirinayo. Thuluthulmaal tii hore thuluthulmaal waan soo maray tadbiirka kan, laakiin ra'sumaalka ka xoroobi, ra'sumaalka ayay ka xoroobi oo saada usii dhimanba waxaa way iyada xor bay tahay, xor bay tahay. Thuluthulmaali waxa kuma xirno xoolihii in la qiimeeyey iyo maxaa thuluthulmaal u ay waxaasid kuma jirto, iyada horey ka xoroobaysaa, tarakaday ka xoroobi. Sayidka laakiin muxuu leeyahay? Sayidka addoontiisa wax u dhashay wuxuu leeyahay inta uu nool yahay inuu ku intifaaco. Muxuu samayn? Inuu nin kale u guuriyo, iyadoo rabin nin kale u guuriyo, laakiin rahan uma dhigi karo, rahan uma dhigi karo. Qof kalena ma milki siin karo oo waan ku siiyey hebelow ma dhihi karo. Maxaa yeelay umulwalad way, umulwaladna intaad ka dhiman may sugaysaa, iyadaaba xor noqonbo. Qof kale marka milki ma siin kartid. Sidii tadbiirkii camal ma aha, sidii mudabarkii camal ayada ma aha. Laakiin ayada ma lismilkiisiin karaa? Haa, oo uu dhaho adiga ayaan naftaadaan mulkisiiyey, qudhaada, ruuxdaa, jidhkaadan, naftaadaan mulkisiiyey u dhaha, ayada wuu ismilkisiin karaa. Xukmu lmustawladati annaha tactiqu way xoroobaysaa, hiya iyada walad waa waladkeeda, bimowti sayidi, sayidka geeridiisa ku xoroobi, min ra'si lmaali bay ka xoroobi. Wa ana lisayidin waxaa u sugnaaday alintifaaca inuu ku intifaaca biha iyada, wa taswiijaha guurinteeda, ijbaaran xoog iyo qasab oo guuri, laa rahnaha inuu cudhaar u dhiga maya, walaa tamliika inuu mulkisiiye maya, min hayriha iyada waxaan ka ahayn. Xukmu man xabilat min alimaa'i min gayri maalikiha, wuxuu uga xugun yahay oo kaga hadli rabaa inta caruur uur u qaaday oo addoommo ah, waxaan dadkii lahaa aan ka ahaynna uur u qaaday. Xukmu man waxaa weeye addoommo xukunkooda ayuu ka hadlayaa, xabilad uurowday oo min alimaa'i addoommo xaal ay ka mid yihiin, min gayri maalikiha, maaligii lahaa ayaga waxaan ka ahayna u uuroobay, binikaaxin, bisababi nikaaxin bay ku uuroobeen, aw shubhatin ama galmo shubhay ku uuroobeen, aw zinan ama xumaanay sameeyeen bay ku uuroobeen, annahaa laa tasiiru ma noqonayso umma waladin, ummu walad ma noqonayso, taasaa ku uurowday. Wa in Malakahaa haba milkiyo, waxaa weeye waxay dhashay ninkii lahaa haba milkiye oo addoonkay u ahayd. Wa anna waladahaa waladkeeda oo fi shubhati, shubhada lagu galmooday, xurun xor buu noqonayaa. Wa fii hayrihaa hayrkeedna raqiiqun addoon buu noqon limaaliki alamati, addoonta ninkii iska lahaa buu addoon u noqon. Wallahu aclam, wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalam. Buu imaamku meeshan masale wuxuu kaga hadlay haweeney addoon ah ayaa maalan nin kale u uurowday ama nikaaxa ugu uurowdo oo ayadoo addoon ah ayaad adi nin kale u guurisay. Ninkaa kale hadduu u galmoodo oo uur ay qaado, cunugaa ay dhashay waa addoon. Yaa iska leh? Ninkii ayada lahaa. Ninkaa kalena biyihiisi waa hal bacaad lagu lis, wuxuu leeyahay ma laha, wax uu leeyahay ma laha, waa binikaax ow shubhatin baa kuu soo hadhay. Nin baa habeen isagoo gurigii soo galo wuxuu u maleeyey addoontiisii, addoontiisi wuu u maleeyey islaan meesha jiifto, wuu u galmooday. Hadduu subxii fiiriyo waa addoontii hebel, isaga maba laha, tiisi maba aha, oo isku ekaadeen ama gurigiisayba seexatay matalan. Hadday cunug uurto, cunugaa ninkii u galmoodaa iska leh, ninkii ayada lahaa ma yeelanayo, lianna waa waladu shubha. Waladu shubhana yaa iska lahaa? Ninkii u galmoodaa iska lahaa. Waanu soo marray oo waxaan dhahnay haddii marka waxaa weeye waladu shubhadii gabadhi meher bay yeelanaysa. Nin baa xaaskiisa xaasaan ka ahayn buu u maleeyey, xaaskiisuu u galmooday, meher bay ku yeelan maan, waan soo marray. Waladu shubha la yidhahdaa cunugaas, waladu shubha ayaa la yidhahdaa. Laakiin beddelkeeda cunugaa beddelkiisaa la qiimayn asagoo addoon ah muxuu noqon lahaa cunuga yar oo addoon ah? Intaasaa suuqa la kala siisan lahaa, qiimihii baa loogu dhufan, ninkii addoonta iska lahaa ee laga uureeyey ayaa la siinayaa, ayaa la siinayaa. Asagana cunugiisa xoray buu qaadan, xor buuna u noqonayaa. Wa fii gayriha raqiiqun limaaliki lama, addoonta ninkii iska lahaa wixii zina ku imaaday. Maalan addoon aad lahayd baa zinaysatay, cunug bay dhashay, cunugaas adaa iska leh, ninkii zaaniga ahaana dhagaxan buu leeyahay, faa'iida ma qaba. Xukmu man xabalat, qofkay waxaa way kuwii uuray oo min alimaai addoomihi min gayri maalikiha, maalikii waxa ayaa u uuray gayrkii binikaaxin nikaax oo shubhatin shubha oo zinan zina, annahaa laa tasiiru noqon mayso umma waladin kuma noqonayso, wa in malaka haba milkiye wixii dhashay. Wa ana waladaha waladkeeda fi shubhati, shubhaday ku dhashay, xurun xor way. Wa fii gayriha gayrkeedna raqiiqun addoon way limaaliki alama, addoonta ninkii iska lahaa asalkeeda uu yahay addoon. Wallahu aclam bu wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Imaamka kitaabkii meeshaasay nagu gabagaboobay, Alyaquut Nafiis fi madhab Ibni Idriis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka wadaadkii qoray ajir Ilaahay ka siiyo, qabrigiisana Ilaah u waasiciyo. Waa kitaab aad u qiimo badan oo axkaamta lagu soo khulaaseeyey. Annagana Ilahi subxaanahu wa tacaala wixii aan ka hadlaynay oo si khaldan oo macnihii laga rabay aan ahayn aan ku fasirnay, Ilahay ha noo dhaafo. Wixii aan wanaajinin Ilahi subxaanahu wa tacaala ajir ha naga siiyo. Kitaabkeenni halkaas ayuu caawa noogu gabagaboobay. Intaasuun insha Allahu darsigeeni uu ku eg yahay. Fiqiga insha Allah wuxuu noo bilaaban doonaa bacda Ramadaan unbaa kitaabka kan ku xiga oo insha Allahu zubadka noqon doona uu noo bilaabanaya biidni Illahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.